Shabaab oo hubeeyay shacabka Ceelbuur, xabsi dhigay odayaal. Maxay tahay xogtan ka soo kordhay magaalada Ceelbuur? Maxaase ka ogtahay muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur iyo Ceelgaras, ayaa cadaadis ku bilowday dadka shacabka maadaama uu kusoo wajahan yahay duulaan culus. Kooxda ayaa dadka shacabka ku amartay in qof kasta uu qori qaato oo dagaalamo, iyagoo dadka u sheegay inay duulaan kusoo yihiin ciidamo gaala ah iyo kuwo Soomaali ah oo la socda, siday warbaahinta u sheegeen dadka ku nool magaalooyinkaasi. Al-Shabaab waxay dadka ku tashkiilinayaan inay difaacdaan diinta iyo deegaanadooda, iyagoo gaalo u sheegay ciidamada qaranka ee doonaya inay kooxda ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Dadka aan ka hadalnay waxay noo sheegeen in odayaasha dhaqanka qaar ay kooxda si cad ugu sheegeen inay shacabku aysan dagaalami karin, isla markaana ay ku talinayaan in si kale wax loo maareeyo. Sidoo kale, odayaal ku sugan Ceelbuur ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka dalbadeen inay isaga baxaan deegaanka si shacabku ugu badbaadaan in lagu dul dagaalamo. Sidii ay ogaatay warbaahinta, Al-Shabaab waxay xireen dhammaan odayaashii u soo jeedisay dalabka inay isaga baxaan Ceelbuur maadaama ay kusoo wajahan tahay awood aysan u babaacdhigi karin. Sidoo kale, dadka ku sugan deegaanka Ceelgaras oo degmada Ceelbuur hoos tagta ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay hubeeyeen qof kasta oo dagaalami kara, iyagoo dadka ku amray inay difaacdaan diinta iyo deegaanadooda. Sidoo kale, kooxdu waxay diiday in laga qaxo oo shacabka ay bannaanka uga baxaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur, waxayna dadku cabsi badan ka qabaan gulufka dagaal ee kaga soo wajahan dhinac kasta. Diyaar garowga howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa heer gabagaba maraya, waxaana la xaqiijiyay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fulin doona goobaha laga saari waayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Haddaba, bulshada ku dhaqan Ceelbuur iyo Ceelgaras ayaa waxay ka soo horjeesteen dhammaan inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkuna waxyeelo soo gaarin. Shabaabka halkaas ku suganna waxay ugu baaqeen inay isaga baxaan maadaama haatan uu kusoo wajahan yahay duulaan xooggan oo sidoo kale ay u babaacdhigi karin. Balse Shabaab ayaa waxay xirtay dhammaan odayaashii kula taliyay inay isaga baxaan deegaanada Ceelbuur. Shabaab ayaa isku dhejinaya Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo dhammaan degmooyinka hoostaga, waxaana haatan kusoo wajahan guluf dagaal oo keenana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan sidoo kale dhaqdhaqaaqo xooggan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba, ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan reer Ceelbuur inay diideen inay hub ka qaataan maadaama aysan la dagaalami karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale duqeymo cirka ah. Waxay ugu sheegeen dhammaan in dadku halkaasi ay ku dhammaanayaan, balse looga baahan yahay in Shabaab beddelkeeda meeshaasi iskaga baxaan, ayagoo odayaashii taladaasi soo jeediyey ee ugu dambeyn xabsiga dhigeen. Balse deegaanka Ceelgaras bulshada joogtay ayaa intii dagaalami kartay waxay ku hubeeyeen qoryaha, waxayna sidoo kale ugu sheegeen inay difaacdaan diinta iyo dalkooda, waxayna ciidamada xoogga Soomaaliyeed ugu sheegeen inay yihiin dad gaalo ah. Haddaba, Shabaab ayaa tani ka dhiganaysa gabaad oo doonaysa inay kusii joogto deegaanada Ceelbuur, balse taasi waqtigeeda waa uu soo dhammaaday oo haatan waxaa kusoo wajahan guluf dagaal oo aada u xooggan oosan weligiis magaalo lagu qaadin ka mid ah intii uu socday howlgalka wejigiisa koowaad ee lagula jiray khawaariijta Al-Shabaab. Shabaab oo hubeeyey shacabka Ceelbuur, xabsi dhigay odayaal. Maxay tahay xogtan ka soo kordhay magaalada Ceelbuur? Maxaase ka ogtahay muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur iyo Ceelgaras, ayaa cadaadis ku bilowday dadka shacabka maadaama uu kusoo wajahan yahay duulaan culus. Kooxda ayaa dadka shacabka ku amartay in qof kasta uu qori qaato oo dagaalamo, iyagoo dadka u sheegay inay duulaan kusoo yihiin ciidamo gaala ah iyo kuwo Soomaali ah oo la socda, siday warbaahinta u sheegeen dadka ku nool magaalooyinkaasi. Al-Shabaab waxay dadka ku tashkiilinayaan inay difaacdaan diinta iyo deegaanadooda, iyagoo gaalo ugu sheegay ciidamada qaranka ee doonaya inay kooxda ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan.
Galmudug. Dadka aan ka hadalnay waxay noo sheegeen in odayaasha dhaqanka qaar ay kooxda si cad ugu sheegeen inay shacabku aysan dagaalami karin, isla markaana ay ku talinayaan in si kale wax loo maareeyo. Sidoo kale, odayaal ku sugan Ceelbuur ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka dalbadeen inay isaga baxaan deegaanka si shacabku uga badbaadaan in lagu dul dagaalamo. Sidii ay ogaatay warbaahinta, Al-Shabaab waxay xirxireen dhammaan odayaashii u soo jeedisay dalabka inay isaga baxaan Ceelbuur, maadaama ay ku soo wajahan tahay awood aysan u babac dhigi karin. Sidoo kale, dadka ku sugan deegaanka Ceelgaras oo degmada Ceelbuur hoos tagta ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay hubeeyeen qof kasta oo dagaalami kara, iyagoo dadka ku amray inay difaacdaan diinta iyo deegaanadooda. Sidoo kale, kooxdu waxay diiday in laga qaxo oo shacabka ay bannaanka uga baxaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur, waxayna dadku cabsi badan ka qabaan gulufka dagaal ee kaga soo wajahan dhinac kasta. Diyaar garowga howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa heer gabagaba maraya, waxaana la xaqiijiyay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fulin doona goobaha laga saari waayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Haddaba, bulshada ku dhaqan Ceelbuur iyo Ceelgaras ayaa waxay ka soo horjeesteen dhammaan inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkuna waxyeelo soo gaarin. Shabaabka halkaas ku suganna waxay ugu baaqeen inay isaga baxaan, maadaama haatan uu ku soo wajahan yahay duulaan xooggan oo sidoo kale ay u babac dhigi karin. Balse Shabaab ayaa waxay xirtay dhammaan odayaashii kula taliyay inay isaga baxaan deegaanada Ceelbuur. Shabaab ayaa isku dhejinaya Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo dhammaan degmooyinka hoostaga, waxaana haatan ku soo wajahan guluf dagaal oo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba, ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan reer Ceelbuur inay diideen inay hub ka qaataan, maadaama aysan la dagaalami karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale duqeymo cirka ah. Waxay ugu sheegeen dhammaan in dadku halkaasi ay ku dhammaanayaan, balse looga baahan yahay in Shabaab beddelkeeda meeshaasi iskaga baxaan, ayagoo odayaashii taladaasi soo jeediyey ee ugu dambeyn xabsiga dhigeen. Balse deegaanka Ceelgaras bulshada joogtay ayaa intii dagaalami kartay waxay ku hubeeyeen qoryaha, waxayna sidoo kale ugu sheegeen inay difaacdaan diinta iyo dalkooda, waxayna ciidamada xoogga Soomaaliyeed ugu sheegeen inay yihiin dad gaalo ah. Haddaba Shabaab ayaa tani ka dhiganaysa gabaad oo doonaysa inay kusii joogto deegaanada Ceelbuur, balse taasi waqtigeeda waa uu soo dhammaaday oo haatan waxaa kusoo wajahan guluf dagaal oo aada u xooggan oosan weligiis magaalo lagu qaadin ka mid ah intii uu socday howlgalka wejigiisa koowaad ee lagula jiray khawaariijta Al-Shabaab.